6da Febraayo sanad kasta waxaa la xusaa ololaha ciribtirka gudniinka fircooniga oo dhibaatooyin ba'an loogu geysto gabdhaha. Wasiirka Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalka iyo wasiirada haweenka ee maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada ay gabdhaha Soomaaliyeed kala kulmaan gudniinka fircooniga, waxayna sheegeen dhammaantood in gudniinkan uu yahay mid halis ah, iyaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay ciribtirkiisa.
Gudniinka fircooniga sidiisaba waa caado xun oo aada u qaldan oo gabdhaha dhibaato weyn u geysato. Dalkeenina wuxuu ka mid yahay dalalka sida gaarka ah loogu xuso markii la sheego gudniinka fircooniga ah. Walow aan dhihi karno sidii hore ma aha, hadda wuu sii yaraanayaa, laakiin waxaan ka xunnahay in weli caadadaas dhaqameedka aysan zuulin oo ay jiraan oo dad isticmaalo weli.
Ama gudniinka fircooniga waxaa loo yaqaano waxaa waaye dhibaatooyin fara badan oo haweenka ku hayaa, gabdhaha yaryar siiba. Hadda annaga waa soo gudubna, laakiin dadka yaryaraa hadda dhibaato fara badan uu ku hayaa. Annaga waqtigeena hatii nala guri jiray xataa waxay ahayd waqti uu dadka dhaqaalo haysto oo ilmaha hadduu uu tabardarro ama dhiig ka baxo xataa waalidka wax heli karo, laakiin hadda maadaama burbur nagu dhacay, waalidiintan ay dad masaakiin u badan yihiin, xataa waxaa la arkaa ilmihii markuu dhiig baxo in la maareyn waayo oo sidaa ku naf baxo.
Dhibaato weyn uu leeyahay ii sheeg gudniinka fircooniga ah. Dhibaatadaas waxay ka mid tahay in gabadhii markay dhalaysa xataa ilmihii ay ku xirmadaan, inay maalmo foolato, in 3-4 beri ay foolanayso cuniga kafkii uu ku jira laakiin meeluu soo maray aysan jirin, in caafimaad darre iyo meelo aan MCH isbitaallo waaweyn aysan haysan, ay maamo iska traditional, maxaa la dhahaa, barandhigo oo dadka localka wax bartay ah oo iska bartay xirfadii lagu dhaliyo, ay midi ama sakiin soo qaadatay gabadha ku jirto. Waa gabadhii shalay ay soo xirxireen, maantana midi loo qaato lagu jiro.
Ayaa maaragtay muuqdo iskaashi badan oon sameynay wasaaradda haweenka, haweenka gobolka, haweenka labada gobol ee degmada, degmooyinkooda iyo goboladooda. Wacyigelin badan oon isugu keenay haweenka ayaa waxaa nooga soo baxday sideen ku ciribtiri karnaa in aan ka wacyigelino horta deegaanada magaalooyinka la joogo.
Dhinaca kale, hay'adda Ifraax Foundation oo u ololeysa ciribtirka gudniinka fircooniga ayaa ka hadashay dhibaatada uu leeyahay gudniinkan, xilli ay si adag ugu baaqday in gebi ahaanba la baabi'iyo gudniinkan sida qaldan ay u isticmaalaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka ugu horeyso waxaa lagu horumar loogu gaari karaa in culmudiinkii ayaga ay haystaan meel ay hal meel ugu soo wada jeestaan, sida hal hay'ad oo ayaga isku xirto. Culimo kasta oo markaas meeshay kasoo jeedaanba ani xiriir fiican aan leeyahay, wacyigelin waa ila sameeyaan. Laakiin culimada waxaa loo baahan yahay markii laga hadlayo arrimaha bulshada, qaas ahaan arrimaha haweenka, inay hal meel hal fikir ay ka.
Sidoo kale waxaa dhibaatada gudniinkan fircooniga ka hadlay islamarkaana ka digay Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo xubno kale, waxayna dhammaantood tilmaameen halista laga dhaxlo gudniinkan sida qaldan loogu gudo gabdhaha ee fircooniga, waxayna ku baaqeen ciribtirkiisa.
Marka dhinacan ku saabsan caadooyinka oo ay ka mid yihiin maalan sida hadda lasoo bandhigayay oo sakiintii iyo mindidii aad arkayseen oo caruurta markii la cabsiinayo waxaa la dhihi jiray, waxaa jira waxaa la yidhaahdo dadqalato. Marka dadqalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegayo oo dadka lagu qasho. Marka dadqalatadii inaan joojino oo aan dadka la qalanin, yacni oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco waa wax muhiim ah.
Soomaaliya dee kolley waa dhaqan rujciya oo laga dhaxlay fircoonigii, dhaqan aan diinteenna maaragtay meel ka soo gelin, oo in gabdhaha la googooyo, la toltolo, iyadoo laga baqayo gabdhuhu haddii aan sidaas loo gelin inay wax qaldan samaynayaan inta aan la guursan. Marka kolley waa dhaqan qaldan oo la dhaxlay.
Soomaaliya waxaa ka dhici jiray, hadda saas uma badna, laakiin markii hore gabadha haddii aan la tultulin oo aan gudniin fircooni lagu samaynin, dee hadduu guursado waxaa laleeyahay gabadha subaxii waa lasoo furayaa. Ma fahamsana dadkan waxaan gudniinkan inuusan ahayn wax wanaagsan. Waxay u qabaan gabadh gabarnimadeedaba gudniinka inay qusayso.
Sababaha Soomaaliya ay ugu xoogan tahay gudniinka waxa waaye, Soomaaliya dhaqanku wuxuu la mid yahay diinta oo kale. Aada iyo aad bay waxay u cuseeyaan dhaqanka oo ugu adag yihiin. Mahmaa bay u leeyihiin ah "Caro la gooyo, caado la gooyo, caro allay leedahay."
Marka waxay u haystaanba siiba muxuu ahay meelaha dhaqanku aada ugu adag yahay oo ah gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo ceelasha iyo meelaha ee dadku ku badan yahay, waxay aaminsan yihiin haddii gudniinka laga tago in diintii laga.
Yuusuf Cabdulaahi, Goobjoog, Muqdisho.